We have so many people here that we do not want to have here. I do not want so many ICE officers in Minneapolis right now. I mean, good Lord, it's really, really freaking cold outside. But they're here not even to enforce immigration laws, but to protect the people from the rioters. That's an absurd state of affairs, and we wouldn't need it if we had a little bit more cooperation.
Waxaa socdo qabanqaabadii ugu dambeeyey ee mudaharaad weyn oo ka dhici doono guud ahaan Minnesota oo dhan. Mudaharaadkaasi ayaa waxaa la xiri doonaa dhammaan ganacsiyada. Madaxweyne ku-xigeenkii JD Vance-na wuxuu imaaday Minneapolis, kadibna wuxuu garab istaagay ICE. Eedii oo dhanna wuxuu dusha ka saaray dadweynaha, isagoo iska indhatirayo gabadhii ICE ay dileen maalin cad, islamarkaana saddex risaas ay ku dhifteen. Dhanka kale, meeyarka Minnesota ayaa u jawaabay, wuxuuna dhahayay: "U istaagi mayno, waana mudaharaadi doonaa." Saaxiibayaal, xaaladdu aad ay u kacsan tahay, aad ayuuna jawigu qariban yahay. Saaxiibayaal, Trump sidoo kale wuxuu u diiday inay kusoo biirto golaha nabadgelyada ee Gaza ee halka bilyan oo doolar lagu soo gelayay dowladda Canada. Haddaba Canada iyo Mareykanka maxay isku haystaan? Khilaafka ka dhexeena muxuu gaarsiisan yahay? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Inta uu socdo barnaamijkeena, mudaharaadyada ka socdo ama la qabanqaabinayo inay ka dhacaan magaalada Minnesota ayaan soo qaadan doonaa waxyaabihii kasoo kordha. Haddii ay tahay markii ugu horreysa halkani waa kanaalka Geedi Show, fadlan subscribe noo saara. Saaxiibayaal, like, share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maanta oo Jimco ah waxaa la qorsheynayaa in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan gudaha Minnesota guud ahaan, waxaana arrintaasi si gaar ah u saameyn doontaa Minneapolis. Waxaa xiran ganacsiyadii, waxaa sidoo kale bannaanka lagu dhejiyey boorar looga soo horjeeda ICE. Dadku waxay dalbanayaan in cadaalad loo helo Renee Good, sidoo kalena waxay dalbanayaan in culeyska laga dulqaado Minnesota. Haddaba arrintaasi qabanqaabadeeda ayaa waxay maraysaa meelihii u dambeeyey. Meelaha qaarkoodna waxaa bilaabanaya isku soo baxa dadka. Inkastoo xilli hore tahay oo waaga meelaha qaarkood uu hadda u baryay, haddana waxaa socdo qabanqaabo waaweyn iyo in mudaharaadkaasi la qabto. Haddaba JD Vance, madaxweyne ku-xigeenkii Mareykanka, wuxuu garab istaagay ICE kadib markii uu booqasho ku yimid Minneapolis, wuxuuna dhahay dadka ayaa mas-uuliyadda leh, sababtoo ah ICE halkani waxay u joogaan inay dadka ilaaliyaan, uma joogaan inay dadka dhibaateeyaan. Haddaba wuxuu iska indhatiray gabadhii ay dileen oo ay maalin cad ku toogteen gudaha magaalada Minneapolis, dhibaatooyinkii ay geysteen iyo waxyaabihii ay sameeyeen oo dhan. Haddaba waxa uu soo jawaabay Jacob Frey, ninka lagu magacaabo oo ah maayarka Minnesota, wuxuuna dhahayay: "Waxaan garab istaaganahay dadka, annaga dowladda iyo waxa ay doonayso wax shaqaa kuma lihin. Waxaan taageersannahay dadkana soo doortay, iyaga ayaan garab istaagaynaa. Mudaharaadyadana waxay noqon doonaan kuwo nabdoon oo aan wax dhibaataa geysan." Haddaba labadaasi siyaasi aad ay u kala fog yihiin aragti ahaan, waxayna la kala safan yihiin dadka Minnesota iyo dowladda dhexe. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, ninka lagu magacaabo JD Vance, waxaa moodaa in uu dadkii uu la hadli lahaa, uu deji lahaa dhammaantood uuna xoogga saarin, islamarkaana uu gadaashiisa soo istaageen xubno ka socda ICE. Taasi waxay u taagan tahay inuu ICE garab istaagay, islamarkaana uu taageeray. Haddaba ninka ICE hogaamiye waxa uu leeyahay: "Dadkii ayaan shaqadeena ka qabsan la'nahay, maalintii dhan dad badan ayaana daba socdo, mudaharaad xooggan ayaa nagu socdo." Dadka shacabkaana ICE way kasoo horjeedaan, waxayna ku dhawaaqayaan ereyga caanka noqday, maantana aad loo isticmaali doono, "ICE, ICE out", taasi oo ah oraal looga soo horjeedo ICE. Dadkuna waxay dalbanayaan inay ICE si deg dega uga baxdo ee magaalooyinka guud ahaan Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka ay culays ka saarayaan. Saaxiibayaal, xaaladdu waxaad moodaa inay faraha ka bixi doonto. Waxaad moodaa inay ICE is diyaarinayaan, islamarkaana ay qorsheynayaan inay dagaal baaxad leh kusoo qaadaan dadka, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in mudaharaadayaasha ay hor istaagaan. Maalin dhoweed waxaa la mamnuucay in mudaharaadayaasha loo adeegsado sunta dadka ka ilmaysiiso, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay arrin sharci darraa, islamarkaana kasoo horjeedo sharciga, islamarkaana liddi ku ah dadku inay xorriyadooda cabiraan, islamarkaana ay dareenkooda bannaanka keenaan. Haddaba xaaladdu meel fiican mari mayso, xaaladdu faraha ayay ka baxday, waxayna taagan tahay meel halisa. Dhanka kale, warbaahinta caalamka oo dhan waxay ka naxsan tahay wiil yar oo ay qabteen ICE, kadibna ay geeyeen xarunta dadka lagu xareeyo, islamarkaana halkaasi ay ku xireen. ICE waxay la xireen wiilkaasi aabihiis, kadibna wiilkii yaraa ayay soo wadeen, waxayna kusoo dabeen aabihiis. Wiilkii yar bannaanka ay ka qabteen.
Kadibna gurigiisa ayay geeyeen. Markay guriga geeyeen oo albaabka garaacana, isagii iyo aabihiis ay isla wadeen, waxayna geeyeen goobaha dadka lagu xiro, taasi oo noqotay mid ka mid a muuqaaladii dadku ay la yaabeen islamarkaana ka argagaxeen. Waa ilmo yar oo aabbahood lagu soo dabayo, islamarkaana waxaana arrintaasi loogu talagalay in waalidiinta lagu baadigooba carruurtooda, oo carruurtu ayay dabagelayaan ICE, kadibna waxay ku baadigoobayaan waalidiinta. Haddaba arrintaasi waa arrin halisa, waxaana la dhahay maalmihii lasoo dhaafay yaan la tegin goobaha cisbitaalada iyo sidoo kale iskuullada, taasi oo halis ku keeni karto carruurta yaryar iyo bukaanada. Xitaa dhakhaatiirtii Minnesota ayaa qayladhaan ka imaaday, waxayna dhahayeen dadkii bukaanada ah guryaha ay isku celinayaan, waxayna qarsanayaan cuduradooda. Haddaba arrintaani ayaa ah arrin halisa, in caruurtii lagu soo dulgambado, in bukaanadii cisbitaalle aan aadi karin, in goobihii iskuullada la beegsado, in goobihii cibaadada ay noqdaan target. Haddaba xaaladaasi ayaa halisa, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa inay xaaladda faraha ka baxdo. Saaxiibayaal, wixii warar kusoo kordho mudaharaadyadaan dhaci doono waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena caawa 3 saac markii la gaaro ayaan halkaani idinkaga soo tabi doonaa. Dhanka kale, odaygii Trump aha wuxuu u diiday dowladda Canada inay kamid noqoto wadamada ku biirayo golaha nabadgelyada ee Gaza, wuxuuna dhahay marnaba kuma biiri kartiin. Khilaaf xoogan ayaa u dhexeeyo Canada iyo Maraykanka. Khilaafkaasina wuxuu salka ku hayaa safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tagay ra-iisul wasaaraha Canada dalka Shiinaha, islamarkaana halkaasi uu kasoo diray fariin, fariintaasi oo u dhigneed in hadda kadib ay ku tiirsanaan doonaan Jaynaha. Haddaba Trump oo maalmin lasoo dhaafay u dagaalamayay in qaybta galbeed ee dhulka, islamarkaana uu ku rajeynayay Latin America inuu gacanta ku dhigo, ayaa arrintaasi waxay ku noqotay dhabarjab kadib markii Canada oo deris la ah ay aaday dhanka iyo Shiinaha. Dhanka kale, hadalla adag ayuu ra-iisul wasaaraha Canada kasoo diray gudaha shirkii Davos intuu socday, wuxuuna dhahay dunidu waxay ku socotaa weji cusub, waxaana dhici doono isbeddel cusub oo mug leh oo dunida dhan saameyn ku yeelan doono. Saaxiibayaal, war saacada ka hor soo baxana waxa uu sheegayaa in dowladdii Maraykanka ahayd ay iskaga baxday heshiiskii ay kula jirtay hay-adda caafimaadka adduunka ee loosoo gaabiyo WHO, waxayna dhahday hadda kadib kamid naqama doono hay-addaasi, lacag ku bixi ma doono, mana ahaan doonto mid aan taageerno. Qorshahaasi ayaa wuxuu noqonayaa mid halisa. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Arrintaasi waxay ka dhigan tahay dhaawac weyn oo soo gaari doono hay-addaasi oo Maraykanku ku bixi jiray malaayiin doolar sanad kastaba. Wuxuu ku eedeeyay Trump musuq maasuq. Haddaba qorshaha heshiiska looga baxayo Trump wuxuu saxiixay sanad ka hor, balse waxay ahayd sanadkaani in bajetka cusub la bixiyo, balse markii uu saxiixa kadib sanadkaani bajetka cusbaa waa uu diida Trump, wuxuuna dhahay wax lacaga oon ku bixi hayno hay-addaasi aslanba ma jirto. Trump inuu ka baxo hay-addaasi waxay ka dhigan tahay wejiga cusub ee uu dunida gelayo, xilli uu ku dhawaaqay golo cusub oo lagu magac daray Golaha Nabadgelyada, islamarkaana lagu riixayo laguna burburinayo hay-adda Qaramada Midoobay, taasi oo iminkaba aad moodo Trump inuu iskaga baxay heshiiskii uu qaybta u ahaa 60 hay-adood oo ka tirsan hay-adaha hoos tago Qaramada Midoobay ama UN-ka. Saaxiibayaal, Trump iyo Maraykanka waxay u jihaysanayaan jiha cusub. Miyaa laga yaabaa dunida inay ku socoto weji cusub, mise waxaa laga yaabaa in xaaladdu ay sidaasi kusii dhammaato oo waxyaabo kale aanay isbedelin? Haddaba arrintaasi waa arki doonaa. Dhanka kalena, maraakiibta dagaalka ee militariga Maraykanka iyo sidoo kale diyaarado dagaal ayaa dhaqdhaqaaq xooggan waxay ka wadaan Bariga Dhexe, waxaana laga cabsi qabaa in Trump ugu dambeyn uu weerar ku qaado Iiraan, islamarkaana uu qaato go-aankii ahaa in Iiraan la weeraro. Haddaba Iiraan waxaa laga rajeynayay inay aqbasho saddex qodob oo waaweyn. Saddexdaasi qodob ay kamid ahayd inay ka takhalusto hubkeeda nuclearka, islamarkaana ay burburiso gantaalada ridada dheere, sidoo kalena ay soo wareejiso uraniumka bacriminsan. Qodobadaas saddexda ah ayuu Trump doonayay, islamarkaana uu ugu soo faray Turkiga oo dhexdhexaadinaysay. Haddaba saddexdaasi waxyaabood miyay fuliyeen Iiraan? Waxba maysan ka fulin. Haddaba in weerar lagu qaado islamarkaana la duqeeyo wax qariiba ma ahan. Kaliya waxaa naga xigo daqiiqada uun in Trump uu weerar ku qaado waddanka Iiraan. Haddaba ma dhici doontaa saacadaha soo aadan, mise waxaa u dhiman wadahadallo dheeriya si arrintaasi loo soo gabagabeeyo? Barnaamijyadeena soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkani waa kanaal Geedi Show.
Fadlan subscribe noo saara, like iyo share iyo comment iyo xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Bye bye.